بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتسليما. Waxaan doonayaa in yar aan dhahdo, waxa weye golaha guurtidu waa golihii guurta waddanka ku deganaa, qarannimada Somalilandna ay ku taagneyd. Waxa weeye waxaa xisbiyada isku raaceen. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyayaasha xisbiyada iyo komishinka iyo ummadda reer Somaliland ee maxayday ku dhaqan dalka. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inuu Ilaahay horta abaaraha inaga soo jebiyo oo Ilaahay horta barwaaqooyinkii inoo soo celiyo. Ama bacd, waxa weeye waxaan doonayay inaan halkan in yar ka idhaahdo. Shalay waxa la sameeyey muddo kordhin bay sameeyeen xisbiyadu, 6 bilood bay samaysteen ayay sheegeen, idaacadda ka sheegeen xalay oon ka dhegeysanayey. 6daa bilood ay sheegeen waxa weeye Octoobar waa jiilaal bartankeedi. Octoobar waxay ku hagaagsantahay jiilaal. Sida la sheegana waxay iyagu isleeyihin malaha guga iyo dayrtaas raaca ayaa halkaa malaha ay isleeyihin ayaa isku hagaagaya. Laakiin waxaan idiin sheegay horta sanado muddo 10 sannadood dayrba cidima arag, lama aragba 10 sannadood dayr lama arag. Taas waa taa. Guguna waxa uu noqdaba teelteel oo guga daa imika 10 sannadood imika wuxuu noqonaya teelteel, intuu halkan kale ka dao ayuu haddana boodaya, wuxuu ka daya meel kale, maalin maalin wax kale u da-ayna ma jirto. Horta taas waa taa. Ta kale, guurtidu aad bay ugu dulqaadatay maxay xisbiyada. Markii hore aanu kordhinay sanadkii 9-ka bilood, iyaga noola yimid iyagoo komishiga oo wada socda, waxay dhahay intaasaanu isla soo garanaye, intaa naga yeela. Waanu ka xishoodno, waanu ka aqbalno, waa laga yeela. Salabaanuu ka yeelay, uu ka xishooday. Waxaana iyaga ceeb ay ku tahay inay yidhahdaan intaasay iska soo kordhiy, iyagoo daayacay muddo kordhintoodii aanu u kordhinay sanadkii 9 bilood, way dayaceen, waxna kamay qaban. Markii hore aanu kordhinayna dayac bay ahayd, imkana abaar baa taagan. Haddana guurtiidii xaq u leh, annagu ma kordhin karno waxba, muddo ma kordhin karno ilaa uu madaxweynuhu warqad soo qoro ama komishinka noo yimaado idhaahdo waar maxayday waqtigii baa naga dhammaaday ama kordhiya ama aafadaasaa timida kordhiya. Waxba ma kordhina anagu. Laakiin iyagoo mudayiciina ayaa waxay sameeyeen inay iska idhaahdaan waxaanu kordhisana intaasaan isla soo garanaye, intaa naga yeela. Waxay guurtidu dulqaad fara badan bay samaysay. Markii hore sanad iyo 9 bilood bay ka yeeleen, waanu ka aqbalno xukumaana kuna 3 bilood baan ku kordhinay. Maantana 6 bilood bay soo kordhisanay. Waa mar labaadkii oo ay qalad sameeyaan. Hadda magaranaysa ay qalad sameeyaan ay jiraan caynkaa. Waxaan leenahay warba horta qaldaminaya horta in golaha ka xishoodaan ba wanaagsan xisbiyadu. Taas waa taa. Ta kale, dee waddankii 6 bilood ma anfacaysee, ma anfacaysee. Bal inuu xanuun lahaa anuu dib isugu noqdo. Horta guurtida anu waxba odhan maya waxaasaa la kordhinaya, laakiin waxay idiin sheegay inay waqtigan ay kordhisay tahay jiilaal bartankii ay tahay. Octoobar waa jiilaal, jiilaal buu ka weeyaan. Dayrta waxay dhamaataa 17-ka Sebtembar ayaa dhibca marka daado weliba si fiican u daado weeyaan. Haddii kale waxa weeye Octoobar waa jiilaal weeyaan. Dadku waxa weeye imika abaar baa ka dhacday galbeedkii, xoolihii iyo dadkii meeshii way isla leedeen. Dadkii waxay sii socdaanba inay Etoobiya galaan baa laga yaabaa, ay kor u baxaan. Bariga waa cidlo, cidi ma joogto. Dee bal waxa weeye 6da bilood, sanad iyo 9 bilood waxay ku qaban weynay, bal inay 6 bilood wax ku qabanaysa in kale. Dee ama waa idinku raaci ama waa annaga waanu ka tashanoo heedha. Dee waxaanu idinla sugi doonaa waqti ay barwaaqa iman doonto haddii la idhaa oo dee ilaa iyo sanadka haddaan doonno 10 sannadood baa ka dhigi haddaan doonno anagu, oo ilaa barwaaqo la helo oo dadku ay degaan oo dadku galbeed ka soo noqdaan, ay bari ku soo noqdaan oo ummaddu ay degto oo dhulku soo baxo doogii oo dadkii xoolihii nin walba bartiisa ku noqday gurigiisii. Dee inay doorasha dhici maanu idiin sheegaya. Waana bahadsantihiin kala tashaanuna dibna isugu noqdon aanu weliba 6 bilood ba qabsateene. Hedhade waa soo kordhista odhan lahaa, idinkuma filan intaas, idinku soo kordhista intaan anagu idiin kordhin, idinku soo kordhista odhan lahaa, dib isugu noqda bal. Anu waxaan odhan lahaa yaa horta taasi waa taa. Ta kale, dee reer Somaliland waxa weeye waxaan malaynayaa maxay leeyahay sixir barar baa yimid, abaartu way ka soo baxday magaalo miyigii, way soo dhaaftay deegaan dhulku, way soo dhaaftay magaaladii, way soo gashay lacagtii, way soo gashay abaartii, sixir bararkii bay soo gashay, saadkii bay soo gashay abaartii, lacagihii oo dhan bay soo gashay, ganacsigii bay gashay. Ummaddii waxa weeye jiq baynu nahay, abaar dunyo iyo mid nool iyo mid mood intiiba isugu kay darsantay. Dee bal sidaa ha la ogaa dadweynow. Waxa weeye kole ganacsatada waxaanu leenahay waa dadku waa dadkiini oo naxariista ama raashinka ka jabiya. 20 iyo 20 sanood ba macaashiisayna kici maysaan, dib uma kacaysaan, waa haystaa nin waliba kaash iyo dhigaal wuxuu u dhigmo iyo ma kacaayo. Haddaad doonto toontominays khasaariya oo heerde waa dadka wax siiya.
Dadka wax siiya oo dadkiiniye, cid kaloo haysa ma jirto aan idinka aan taajiriinta ahayn. Guddida abaar waxay sheegeen inay markii ugu badneed 500,000 ganacsato oo dhan ay isu keentay, 500,000 ay bixisay. Ayaa dhaweed Telesom bixisay 500 mooyaane, ganacsatada kaloo dhan, mid weyn mid yar, 500,000 bay ka hayeen gebigooda. Halkan bay warbixinta ka sheegeen. Dee adoo ganacsi weyne ina ladhaa 50,000 buu bixiyey, 60,000 waa milyan malyuun siiya oo dadka u gurmo, dadkiina wax siiya. Raashinka ka jawiya, raashinku qaali ka yahay, dee hoos u dhiga. Abaartii jirta cirka geysan sixir bararkii waa xaaraan maqdaca weeyaan. Tii abaar jirto ayaad tiraa milyan mal ka dhigana boqolkii doolar. War waa xaaraan maqdaca. Ilaahiina ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo oo dib loo noqdo. Dadku waa dadkiina, u naxariisto hoos. Weliba imika dowladda 700 bay tiree, 500 ka dhigaan idin odhan leh oo hoos u celiya, hoos u celiya sixirka, hoos u celiya. 700 bay dowladda tiri, waa 500 ka dhiga, hoos u celiya. Anuna hoos u celiyo dadku dadkiini oo u naxariista. Sanad qura u naxariista dadkiin inta kale noqda 25 sanood baad maxay aad cunayseen. Waa dadka u naxariista oo hoos u celiya. Haye, tii abaar jirta 900 ka dhigteen, abaartii jirto ay 900 ka dhigteen. Miydaan isla yaabin oo xishoonayn? Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga xishoodo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga xishoodo, Ilaahay ha la baryo, aynu caabudno. Maxay sidii saxda aynu caabudno. Roobdoon Ilaahay wuu inaga aqbal roobka haddaynu soo naxariisano. Ilaa samaa layskaga naxariisana, ilaa dhulka layskaga naxariisana, Ilaahay samada ka naxariisan maayo. Innagii baa isu naxariisan la oo sixir birarkii ku dallacayna oo maxay iswada cadaabina, xagee laynaga naxariisanaya? Roob ma daayo. Reemiyigii baa isu naxariisan la. Mid baa dhulkiis ka ootay, mid baa kii kale ka ootay dhulkii, mid baa maxeeday kii kale ku haysta dhul. Dhulkii baa lasku wada haystaa, degmooyinkii baa, xuduuddii baa lasku wada haystaa, gobolladii baa lasku wada haystaa. Xagee laysaga naxariisanaya? Naxariis waxa laga iman jirta ma jirin intaa waxaas baaba'ayso. Waa Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha laga xishoodo oo Ilaahay ha loo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay xildhibaan, intaan naga gabagabayn, hal su-aal baan kugu yar celin lahaa.
Haye.
Waxaad dhinaca muddo kordhinta waxa xaq u leh baa la dhahdaa golaha guurtida.
Waa run.
Bal hadda dhinaca dadka dadweynaha ina daawanaya waxaad u sharaxdaa bal hadda sida dastuurku guurtida uu siiyey inay hay-ad xaq ula tahay muddo kordhinta arrimaha doorashooyinka.
Waxa weeye dastuurku wuxuu siiyey gulaha guurtida marka ay balaayooyin timaado, matalan aafoo kale, dhulgariir, macna duufaano, abaarahan oo kale, waktigii oo xumaado, matalan iminka ka gaadhsiiyo dhaqaala la'aan marka timaado, ayuu guurtida wuxuu dastuurku awood siiyey in iyadu ay kordhiso, laakiin inay xisbiyadu kordhistaan ama xukuumadda muqsiin. Wuxuu siiyey guurtida keliya. Hadda magaraasa inay maxay ay kordhiso, qodobkaasaa siiyey. Ta kale waxa weeye guurtida dee muddo badan bay soo kordhinaysa ilaa dadka dib kordhinta laguma khasaare, kordhinta laguma khasaaro, waa lagu hagaagaaco, khasaare male. Dowladba dowladda ka dambaysana way ka faa'iido badan tahay, waanay ka nasiib badan tahay, waanay ka miisaaniyad badan tahay. Hadda magarasa ceebna maaha, dhibna maaha, laakiin waxaa wanaagsan in marka muddo la kordhinayo in laysaga yimaado oo laga wada hadlo oo laisla eego, wax walba la qiimeeyo, dee qiime qiime. Laakiin hadday marba 4 bilood iyo 5 bilood qabato, wixiiba ay noqoto shan shan bilood baan ku jiri mar walba, 5 bilood iyo 6 bilood iyo 4 bilood iyo 9 bilood ku jiri mayne, abaartu way isdaba haysataaye. Dee walba horta ha laga fiirsano, dib ha lagu soo noqon lahaa. Anugu wax taladeedu waa taa. Waayo, waan salaamaya.
Waa tahay daawadayaal, idinkuna waad salaamantihiin sida kilibkaa u daawateen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.